Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa saakaytole maxaa laga qoraa arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhigi karna xiiswa leeyihiin oo daawadayaashiina barta Tusmada ku taxan waad la wadaagi kartiin. Haddaba waxaan kusoo qaadan doonaa warbixintana saakaytole Pushpa 2 Arjun Kapoor miyaa kasoo qayb qaadan doono, iyadoo la sheegay in lagu wado in uu bedelo xidiga Fahad Faasil, kaas oo qaybta koowaad filimkaasi door muhiim ah ku lahayba. Haddaba warbixinadaas ayaan barnaamijkana ku eegi doonaa. Allu Arjun filimkiisa Pushpa The Rise, kaas oo la daawo December 2021-ka, ayaa filimkaasi markii tiyaatarada saara waxa uu noqday filim dadka ee ka heleen, kuwaasoo jecel loogu qaaday gebi ahaanba adduunka idil. Filimkaasi ayaa sidoo kale waxa uu noqday filim qof walba haatan xiiseyso iyo sidoo kale u kulashahay in wax walba filimkaasi ku saabsan laga ogaado in lasoo fasixi doono qeybta labaadba ee The Rule ee Pushpa 2. Waxay wararka sheegeen filimkaasi oo goordhaweed la bilaabi doono, sidoo kalena shaqadiisa ay bilaaban doonto. Waxaana sidoo kale la sheegay in xidiga Arjun Kapoor ee Part 2 miyuu qeyb ka ahaan doonaa. Arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay soo saaraha filimkaasi Naveen Yerneni, kaas oo arrintaasi ka hadlaba. Warar waxaa jirta oo dhowaan laisla dhex maraya, kaas oo ah xidiga kasoo muuqda filimka Two State ee xidiga Arjun Kapoor, in filimkaasi la sheegay inuu qeybta labaad filimkaasi qeyb ka ahaan doono. Sidoo kalena waxaa la sheegay in filimkaasi ee directorka ay ka wada hadleen ee Sukumar. Hase haatee wararkaasi ayaa haatan wuxuu yahay mid ee uu soo saaraha filimkaas uu ku tilmaamay war 100% false ah ama war aan waxba ka jiraan ah, kaas warbaahinta qaar ay qoreen. Dhowaan waraysi uu siibinga Villa Pushpa 2 soo saaraheeda Naveen Yerneni ayaa waxa uu qeexay ama uu iska diiday meel la saaray wararka ah in Arjun Kapoor uu lagu soo dari doono qaybta labaad ee filimka Allu Arjun ee actionka iyo daraamaha ee taxana ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in doorkiisa noqon doono door ciidanka. Hase haatee waxa uu sheegay film soo saara in arrintaasi ay tahay war qaldan. Sidoo kalena filimkaasi Faasil ama Fahad Faasil filimkaasi oo doorkiisa uu yahay mid uu kusoo laaban doono 100%. Markaanu ka hadalno filimka Allu Arjun ee taxanihiisa ayaa waxaa lagu wadaa in goordhow duubistiisa lagu bilaabo. Soo saaraha waxa uu sheegay in filimkaasi taxanihiisa labaad ee uu duubista lagu bilaabi doono Pushpa 2 bishan soo socota dhammaadkeeda, 20-keeda ama 30-keeda. Wuxuuna sheegay in qeybta koowaad lagu duubi doono deegaanada Hyderabad, waxaana sii xigi doontaa, ayuu sheegay, qeybaha duhurka iyo sidoo kale deegaano kale ayaa filimka intaasi kadib loo sii gudageli doonaa. Marka laga soo tago in Allu Arjun uu qeybtan uu ku lahaan doono door kale, ayaa warar kale waxay sheegeen xidigta Sai Pallavi ee xidigtaasi sidoo kale ee filimkaasi ee door ku lahaan doonto. Hase haatee soo saaraha filimkaasi Ravi Shankar ayaa wararkaasi beeniyey, wuxuuna sheegay in filimkaasi goordhaweed Allu Arjun ee qaabka uu kaga soo muuqan doono filimkaasi la tijaabiyey, laisku raacanay, sidoo kalena filimkaasi dhowaan la gudageli doono, castingkii hore ama dadkii hore filimkaasi kasoo qayb galna aan waxba laga bedeli doonin. Filimka ayaan director waxaa ka Sukumar. Pushpa 2 ayaa waxaa lagu arki doonaa Allu Arjun Pushpa Raj, waxaana sidoo kale waday xidigta Rashmika Mandanna ee doorkeeda Srivalli, Fahad Faasil kaasoo ku jili doono doorkiisa Bhanwar Singh Shekhawat iyo kuwo kale ayaa filimkaasi qayb ka ahaan doona. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa sanad soo socda in la daawado, wuxuuna kamid ahaa filmada aadka loo wada xiiseynayo ee taxanaha qaybtiisa labaad in loo soo daawasho tago, kadib markii qaybtiisa koowaad oo meel fiican uu ku dhammaaday, iyadoo sidoo kale markaan laga filan doono maxaa doorka labaad uu yahay filimka Allu Arjun, xarakadiisa maxaa iska bedeli doono filmadaasi ama filimkana ayaa waxyaabaha loogu hadalhayo ay qayb ka taabo. Inta ayaan kusoo xirayaa warkeena saakay tolan ku eegeynay wararka ah in xidiga Arjun Kapoor oo qayb ka ahaan doono taxanaha Pushpa 2. Hasaate wararkaas ayaa la beeniyey. Inta aynu kusoo xirana daawada, waad ku mahadsantihiin allaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan. Haddaad ka heshana warbixintan, la wadaaga asxaabtaada.